Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale lagu wado inay ku dhawaaqdo gogol wadahadal loo dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda, iyadoo warar kala duwan qodobkaasi ka soo baxaya. Goormo ayaa la dhigayaa? Mise aqbali doonaan mucaaradku? Waan soo koobaya. Xubnaha beesha caalamku fariimo qarsoodiya oo waaweyn ayay u direen dowladda Soomaaliya, weliba kooxda laisku yirahdo C6+ oo Kenya iyo Etoobiya qeybta ka yihiin. Warkan ayaan ku faahfaahinaya qodobkaasna. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ee Muqdisho waxaa ka degay diyaarado military oo mar kale ka yimid dalka Turkiga, Qatarna u diiwaan gashan. Diyaaradahan ayaana lagu sheegay kuwa xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Qatar, waxaana ka soo degay garoonka Aadan Cadde kadib duulimaad ay markaasi kaga yimaadeen gobolka Ismir ee galbeedka dalka Turkiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen isaga arrimihiisu weli waa hanjabaad. Ciidankiisa iyo mas-uuliyiintii xilalka u hayay markuu xukunka joogay waxay ku hanjabayaan uguna baaqayaan dadka Koonfur Galbeed inay ka digtoonaadaan wax walboo dhici kara. Saasay ku sheegeen in weerar uu ku wajahan yahay uu jiro Baydhabo, taasoo muujinaysa in qorshahan ama qodobkan suurtagal ku dhigayo in hanjabaadda ay soo direen ay ka dhabeeyaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Soo dhowaada. Intaan eegin qorshaha dowladda, gogosha wadahadalka aan ka hormariyo. Waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo xoogaysanaya, kadib markii habeenkii xalay warqad ama warqado si wada jira ay ugu gudbiyeen qaar ka mid wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, ee Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka Kenya iyo Etoobiya. Waa kooxda laisku yidhaha C6+. Warqadahaasi ayaa lagu sheegay in si deg dega looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo la marayo hanaan waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu xusay in muddaxileedka hay'adaha dowladda uu dhammaaday, sidoo ku cad qodobka 60aad. Sidaasi daraaddeed in la keeno heshiis ku saabsan haddii doorasho la gelayo iyo sidoo kale haddii muddo kororsi la aadayaba. Sida warbixinta ku xusan, Howlgalka Midowga Africa ayaa qayb ka ah oo loo yaqaano African ama African Union Mission in Somalia, taasoo yani la eegayo in fariimahan ay yihiin kuwo ku cusub ama ay kusoo biireen dhinacyo kaloo cusub marka la eego xogta rasmiga ah. Arrintaa waxay imaanaysaa xilli dowladaha deriska Kenya iyo Etoobiya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrikaba ee markaasi leeska indhatiri karin fariimahooda. Waxay se xambaarsan yihiin digniin, taasoo lagu sheegay inay ku saabsan tahay mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya. Waa marka la eego xogta rasmiga ah ee haddaan helna weeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya garowsan arrimahaas ayaa markaan muujinaya suurtagalnimada in la dhigo gogol wada hadal, waxaana sidoo kale suurtagala in gogoshaasi ay noqoto mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku muujinayo inuu tanaasulo ama inuu ku adkaysto go-aankiisa. Qodobkaas ayaana suurtagal ka dhigaya mar kale in dib laysugu soo laabto. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmaha waday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in loo kala dab qaado dhinacyada muhiimka ah, laguna qanciyo in xal loo helo qodobada laysku hayo, laakiin ma jirto tanaasul hadda la ogyahay oo u muuqanaya in labada dhinacba uu ka yimi mid ka mid a. Dhanka kale, isla dowladda Soomaaliya ayaa muujisay in weli uu furan yahay albaabka wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kadib fashilkii ku dhammaaday wadahadalkii ugu dambe ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ku matalayay wadaxaajoodyada lala yeeshay mucaaradka, ayaa sheegay in dowladdu ay aaminsan tahay in xal kastoo siyaasadeed lagu gaari karo is-afgarad iyo wadahadal. Isagoo waraysi gaarisiiya warbaahinta ee ayuu ku sheegay in Aysan ka maarmin in markaasi sii wadis wadaxaajoodiyadu ay yihiin lafdhabar. Waxuu sidoo kale meesha ka saaray eedeymaha tilmaamaya in dowladdu aysan doonayn in natiijo ay ka soo baxaan kulamada ay la yeelato mucaaradka, isagoo yidhi: "U malaymaayo in xukuumaddu ee markaasi wax kale ee hana lagu xantee in lagu xamo karo wadahadal inaan markaasi wadaxaajood aan diyaar u ahayn." Hadalladan ayaa markaasi imaanaya iyadoo fashil uu ku soo dhammaaday kulamadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay yeesheen, kuwaasoo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka, dastuurka, jihada siyaasadda ee dalka, mudaxileedka madaxweynaha, xaaladda kala guurka iyo qodobo kale waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuse waxa uu sheegay in tallaabada xigta ay tahay in lasii amba qaaday geedi socodka doorashooyinka, maadaama dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo aada u culus marka la eego xogtiis, isagoo tilmaamay shacabka Soomaaliyeed inay muddo dheer sugayeen fursad si toos ah ay ugu doortaan hoggaankooda. Saalax Axmed Jaamac ayaa carabka ku adkay in dowladdu diyaar u tahay wadahadal kastoo la xiriira habraacyada doorashada, balse aysan ka tanaasuli doonin mabda'a doorasho qof iyo cod. Waa qodob kale weyn. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay aqbalsan tahay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya qiimeynta habmaamulka doorashooyinka. Khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradkana markii hore intiisa badan uu ku salaysnaa hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka. Hase yeeshee hadda waxaa ku soo biira dood ku saabsan muddada xilhaynta dowladda, maadaama uu dhammaaday baarlamaanka wakhtigiisii oo bishii Abril 14-keed uu ku ekaa, madaxweynahana 15-ka bishan May uu ku ekaa muddo xilidkiisu. Mucaaradku waxay ku doodayaan inaan la aqbali karin guud ahaan isbeddelka lagu sameeyo dastuurka, iyagana dastuurkooda uu yahay kii markaasi 10 waa 2012, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo saacada ka hor boggiisa Facebooka ku daabacay qoraal ku saabsan markaasi maalmaha ciidda ayaa yidhi: "Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idigu hambalyaynaa marka hore munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo ah munaasabad xambaarsan qiimo weyn oo diini ah, kuna dhisan isjacayl, isu tanaasul, walaalnimo, garab istaagga dadka nugul. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha difaaca dalka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga ee dowladnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalkan. Nafhurkooda iyo dadaalkooda ayaa horseeday guulaha muuqda maanta. Waxaan sidoo kale si gaara ugu hambalyeynayaa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku guda jira gudashada waajibaadka xajka." Qoraalkaas ayuu ku daabacay, isagoo guud ahaan baan kusoo darin arrimaha markaasi siyaasadda. Waaya, xogta kale aynu eegno. Ee diyaarado military nooca loo yaqaano C-17 Block 3 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Qatar ayaa mar kale ka soo degay Muqdisho kadib duulimaad ay kaga soo baxeen galbeedka dalka Turkiga, Ismir. Diyaaraddan oo markaasi la sheegay inay yihiin kuwa waaweyn ee qaada ciidamada qalabka sida, hubka culus ee militariga, ayaa toddobaadkan la sheegay inay samaysay duulimaadyo isdaba joog ah oo u dhexeeya Ismir, Muqdisho, arrintaasoo dhalisa hadalhayn iyo xiiso la xiriirta waxaa socda ujeeddada socdaalkan xamuulka lagu daabulay. Diyaaraddan C-17 Block 3 ayaa ah diyaarad military oo si gaar ah loogu isticmaalo daabulidda ciidamada, saanada militariga, gaadiidka gaashaaman, agabka culus iyo sidoo kale gurmadka degdega ah. Waxayna awood u leedahay inay qaaddo xamuul culus masaafo dheer, iyadoo si degdega uga degi karta garoomo kala duwan saacada gudahood. Qabiirada amniga iyo dadka ka faallooda ayaa markaasi lana socda dhaqdhaqaaqan ayaa sheegay in diyaaraddan toddobaadkan dhowr jeer ay ku kala markaasi isaga kala goojta Muqdisho iyo Ismir, iyadoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo shaacin waxay waddo diyaaradda. Waaye, Baydhabaan eegayna. Baydhabo loolanka doorashada marka laga soo tago, waxaa kaloo jira loolanka u dhexeeya ciidamada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareen ee mucaaradkiisa, taasoo la dhihi karo waa loolan halkuu ku dhammaan doona aan loogeyn. Hanjabadaha ka soo yeeraya duuleedka magaalada Baydhabo iyo digniinaha loo diray dadka shacabka ah, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ku sugan Baydhabo waa kuwa isaba joog. Waxaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday afhayeenkii Lafta Gareen, Ugaas Xasan, oo warbaahinta la hadlay. Bal muuqaalkiisaan eegna, muxuu yidhi?
U hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuriye suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa Godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashid ay sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn, idinkay sharaf xumi idinku tahay.
Hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya. Ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.
Waa afhayeenka Cabdicasiis. Dhinaca kale, xog ayaa sheegaysay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen lagu wado inuu ka dego gobolka Baay, isagoo markaan si toos uga qayb qaadan doona hogaaminta qorshaha siyaasadda iyo qabashada Koonfur Galbeed Baydhabo, taasoo loo arko qodob kaloo culeyskiisa leh marka la eego xogta rasmiga ah wararka hordhacan helin. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.